Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku maraya dalka Jabuuti ayaa xalay ka qayb galay casho sharaf uu u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa intii ay socotay casho sharaf waxa uu bilad sharaftii ugu sarreysay oo ay bixiso dowladda Jabuuti guddoonsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay inuu ku mutaystay kaalinta xoojinta xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uga mahadceliyey bilad sharafta uu guddoonsiiyey iyo martiqaadka heerka sare ah ee loo fidiyey isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna tilmaamay in booqashadan ay bilow wanaagsan u tahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer ee labada dowladood ka dhexeeya, loona adkeyn lahaa tiirarka adag ee dhaqan dhaqaale iyo walaalnimo ee ka dhexeeya labada shacab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee Sabtidii shalay socdaal ku tegay dalka Jabuuti, wuxuuna safarkan ka mid yahay socdaal uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku marayo wadamada Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.